Waana geed yuhuud. Markii la nidaamiyo oo geedkaas lala dagaalamo, macnaheedu khawaarijna waa lala dagaalamay noqonaysaa. Geedkaas iyo khawaarijta kusoo dhumanayo iyo waxay kusoo dhumanayaanna sharci, maxaa la dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, siyaasad baa lagala imaan doonaa. Daraad baa ugu dambaysay geed weynin badan oo weynin badan oo aan u malaynahayo 30 sano inuusan ka yareen ayaa Dayniile waddo la jara, muxuu ahaa, la falahayey baa la jaray, ayadoo la duubaa noola keenay. Waa fiirsanaynay, golaha wasiirada laga dhex sheegay. Deegaan wasaqaysan oo, maxaa la yidhaahdaa, taksi ku dhex jiro oo ordahayo oo laga kala cararhayo, nadaafad kama jirto. Booliska haddaan weli kusii dheeraado, maanta waxaan xiraynaa oo 31-ga ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, koorsadii ugu horreysay ee isdhexgalka bulshada iyo booliska, maxaa la yidhahdaa, ay soo qabanqaabiyeen hoggaanka arrimaha bulshada iyo taliska booliska intaba. 3 beri ka hore waxaa halkan ka furnay oo haddana, muxuu ahaa, tababar noogu socdaa tartan qur'aan akhris ah. Waad ogtihiin oo, maxaa la yidhahdaa, haatan, muxuu ahaa, tartankii lagu jiro 200 oo, muxuu ahaa, saraakiil iyo isku jirta, maxaa la yidhahdaa, iyo askar ayaa qur-aankii ku tartamahaya. Ilaahay ma taqaannaa uu weyneeyey oo aan maalin hore ka hadlaynay. Waxaad u malaysaa marka boolisku inuu yahay step step inuu usoo korahayo oo u fiican yahay, oo haddii mar anshixi iyo qur-aankii iyo sunnihii rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo fiqigii iyo axaadiistii lagu tababaranayo oo lagu tartamahayo, oo mar haddii bulshadii iyo booliskii isdhexgalkoodii lagu tababaranayo, waxaan u malaynayaa marka kuwo kale iyo kuwo kalena ma taqaannaa waa noo soo socdaan, waan arki doonnaa. Markaas waxaa weeye booliska Afrika ugu fiican ama booliska adduunka ugu fiican aan noqonnaa, Ilahay ka baryaynaa insha Allahu tacala, waana noqonaynaa. Intaa kadib, haddii aan ku guulaysanay bulshadii iyo booliska inay isdhex galaan, maxaa loo baahan yahay? Wasiirka wasaaradda deegaanka ayaa marti noo ah. Si fiican inaad u dhegaystaan baa la rabaa. Maxay marti noogu tahay? Waxay marti noogu tahay waxyaalo badan oo maxaa ka mid ah? Xadiis baa wuxuu leeyahay: annadaafatu nisful iimaan. Nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Haddii nadaafadda iimaanka barkiisa tahay, deegaan wasaqaysan oo, maxaa la yidhaahdaa, taksi ku dhex jiro oo ordahayo oo laga kala cararhayo, nadaafad kama jirto way macnaheedu. Haddii marka ay wasaaraddii isxilqaantay oo shuruuc la mariyey, xeerar la mariyey, madaxweynaha jamhuuriyadda uu, maxaa la yidhaahdaa, uu muxuu ah, uu saxeexay oo golaha baarlamaanka ay lasoo marsiiyey oo madaxweynihii uu saxeexay, waa in lagu shaqeeya oo la fuliyaa. Yaa fulinaya? Booliska Soomaalida waa inay fuliyaan. Marka xeerka uu ama, muxuu ahaa, sharciga uu golaha soo maro, labada golo soo maro, golaha wasiirada ka soo baxo oo golaha baarlamaanka maro oo madaxweynaha uu ku soo saaro, maxaa la yidhahdaa, digrii uu ku soo saaro ama dekreeto uu ku soo saaro, fulinteeda waxaa nalaga rabaa wasaaradda amniga, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maxaa ka mid ah? Daraad baa ugu dambaysay geed weynin badan oo weynin badan oo aan u malaynahayo 30 sano inuusan ka yareen ayaa Dayniile waddo la jara, muxuu ahaa, la falahayey baa la jaray, ayadoo la duubaa noola keenay. Waa fiirsanaynay, golaha wasiirada laga dhex sheegay, aad baa looga naxay. Waa ku mahadsan yihiin ciidanka booliska, taliyaha booliska iyo hay-adda qaabilsanayd iyo, maxaa la yidhahdaa, saldhiggii soo qabtay ninka isaga ahaa ee geedka, muxuu ahaa, jebiyey. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Meeshaan qodob baa ku qoran uu madaxweynaha, ma taqaannaa, sharciga uu ansixiyey ay ka mid tahay. Inaan ku dheeraada ma doonahayo. Fulintaas adinkaa laydinka rabaa booliska, taliyow, adiga iyo saraakiishaada meel kastoo joogtaan waxaad ilaalinaysaan deegaanka ka mid ah. Saas si la eg, 31-ga bishaan waxaa ku eg isticmaalka bacda. Waad ogtihiin bacda dhibaatada ay dalka Soomaaliya ku hayso, waa ogtihiin. Adduunka o dhan waa laga mamnuucay. Dowladaha dariska oo hadda, muxuu ahaa, dariska la nahay, Kenyadana kale markaad tagto bac laguma arki karo. Waxaa weeye geed yaroo bac ahaan ah la sameeyey yaa la wataa. Deegaanka noloshiisa bacda dhibaatay ku tahay. Laba qodob baa dhibaato ku ah. Qodobkaas waxaan filayaa inay wasiirka ay kala imaan doonaan iyo wasaaradda, mataqaana, xanaanada xoolaha iyo wasaaradda dhirta daaqa iyo wasaaradda, maxaa la yidhahdaa, deegaanka inay siyaasad kala imaan doonaan. Labada qodob oo ugu daran, qodob way kala yimaadeen, waa bacdi. 31-ga bishaan laga bilaabo bac waa la mamnuucay. Haddii la mamnuucay marka, yaa la rabaa inay ku dabagalaan oo shuruucda ku darsadaan? Booliska Soomaaliyeed. Ilahay idinkiis inaad ku darsataan waa rabaa bac saas lagu mamnuuco. Midda aan leeyahay in sharci siyaasad lagala imaadaa la rabaa waa geedka caligaroobka la yidhahda. Aad buu noo dhibay. Meeluu joogo bac meelay taallo iyo caligaroob meelay taallo labadaba, maxaa la yidhahdaa, nadiif ma noqonayaan, sharafna ma lahan. Caligaroobkana kolley waxaa laga soo saari doonaa si dalka looga nidaamin doono. Waana geed yuhuud. Markii la nidaamiyo oo geedkaas lala dagaalamo, macnaheedu khawaarijna waa lala dagaalamay noqonaysaa. Geedkaas iyo khawaarijta kusoo dhumanayo iyo waxay kusoo dhumanayaanna sharci, maxaa la dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, siyaasad baa lagala imaan doonaa. Midda hadda aan raba in aad u istaagtaan baa waxay tahay bacdi.
Maalin horeeto filin yar oo noola samaynaya wuxuu ahaa neef la qalay oo laga soo bixinahaya calooshiisa intaasoo bocood ayaa noola soo bandhigay. Macnaheedu haddaan neefkaas cunno, bulshadii hadday cunto, macnaha maxay noqonaysaa? Caafimaad mayna helin. Macnaheedu marka waxaa weeye bulshadii iyo booliska isku duuban waa inaad ku darsataan kow iyo laba iyo saddex deegaanka, hadday noqon lahayd geedaha, hadday noqon lahayd bacda iyo waxa la dagaalamaya. Intaasna waxaa weeye wasaaraddaas oo maanta martida noo ahaa, noo muxuu ahaa, yaan muxuu ahaa yaa noo soo gudbisay. Annaguna waa ka aqbalaynaa. Adinku waxaan aqbalnana haddii adinka fulintiis kale nala aqbashaan baan idinka codsanayaa, idin farhayaa. Intaas waa intii wasaaradda. Haddaan u soo noqdo, maxaa la yidhaahdaa, booliska Soomaaliyeed iyo howlaha ay qabanhayaan, wax maanta aan soo koobi kara ma ahan, noocyadiisa kala duwan, haddii ahaan lahayeen muxuu ahaa hoggaanadiisa, haddii ahaan lahayeen maxaa la yidhahdaa talisyadiisa, haddii ahaan lahayeen taliskiisa guud, iyo haddii ahaan lahayeen saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo alifleyda iyo dableydaba, wax la soo koobi kara ma ahan. Soomaaliya oo nuuraysaa noo muuqato, Soomaaliya oo khawaarij ka adkaataa noo muuqato, Soomaaliya oo guulaysataa noo muuqato. Lafdhabarna waxaa u ah booliska Soomaaliyeed. Maxaa yeelay hay'adaha ummadda Soomaaliyeed u dhisan waxaa hooyo u ah booliska Soomaaliyeed. Hay'ad ka horreysa ma lahan. 1943dii yaa la aas-aasay, ayadaan ku wada tukanaynaa, ayadaan ka wada aas-aasanay. Haddaan xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahayn ama hadda aan ahaan jiray, adinku ereg baa idinla joogaa mogtiin. Waxaa weeye waxaa muxuu ahaa 60kii baa la aas-aasay. Waxaa laga aas-aasay oy ka soo dhex baxeen booliska dhammaan ciidamada kaleeto, nabad sugidda, asluubta iyo ciidamada kaleeto oo gaarka ah. Dhammaan waxaa hooyo u ah booliska. Mar hadday hooyo tahay, marka hooyadu waa inay horseed u ahaato bulshaweynta Soomaaliyeed. Qur-aankii baad qaadateen, maxaa waa haysanay marka hore, aad tababarkii aad u fuliseen oo aad shahaadooyinkii aad ku darteen, waa guul la gaaray waaye. Booliskii iyo waxaad isku darteen iyo bulshadii oo isdhexgeliseen, waa guul la gaaro waaye. Taliyaashiina haddana waxaan ka sugaynaa usbuucyada soo socdo, boolisku waa howlo badan yahay, howlo kale oo qurqurux badan aad noo keentaan si aan annaguna aan ugu faanno dowladda inteeda kale. Seminaarkiina waa noo xiran yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.